Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharkeenii maanta, maadadii xisaabta dugsiga dhexe. Fractionkii ayaanu maraynay, gabagabadii fractionkan isla soo gaarnay. Maanta waxaanu qaadanaynaa, haddii Ilaahay qadaro, division of fractions, isu qaybinta fractionka ayaanu baranaynaa. Ka faa'iidaysa wacan. Waayahay, waxaanu baranaynaa division of fractions, isku qaybinta ama isu qaybinta fractionska ama jajabyada. Waa gabad ka shaqeeya tusaalooyinkan fiir: laba loo hoos dhigay shan loo qaybshay saddex loo hoos dhigay labo. Calaamadan nafteed waa loo qaybshay, tan nafteedna loo qaybshay. Laba loo qaybshay shan loo qaybshay saddex loo qaybshay labana waa la dhihi karaa akhriska. Marka qaybinta iyadu qaybin ma shaqayso, qaybintan dhexan ka hadla ma shaqaynayso. Ma shaqaynayso markaan leeyahay, iyadu laguma shaqeeyo ee waa la bedelaa, waxaa loo rogayaa ku dhufasho. Qaybin kasta oo jajab ah calaamad qaybin wata haddii aad aragto, waxaad u bedelaysaa ku dhufasho. Haddii aad calaamadan bedesho, tirooyin ka dambeeyaanna waad rogaysaa, waad gedinaysaa. Macnaha kanaa korgeynaysaa, kanna hoosaa geynaysaa, kan hoose korgey, kan korona hoosgey. Aan aragna marka labadan hore waa soo qaaday, laba loo dhigay shan soo qaado, calaamadan lagu dhuftay dheh. Labadan gidi marka, laba loo hoos dhigay saddex. Kadib sareeye sareeye ku dhufo, hooseeye hooseeye ku dhufo. Labadan isku dhufo afar, labadan isku dhufo 15. Kanna sameey calaamadan, yacni labadan hore horta soo qaado, qaybintan waxaad ku bedelaysaa ku dhufasho, lambaradaana kala bedel, waa isla iyagii. Afar loo hoos dhigay afar waaye, lagu dhuftay, calaamadana haddana ku dhufasho usii bedelay, lambaradan kala bedel, saddex loo hoos dhigay labo. Kadib labo lix waxaa ku dhufataa afar, 24. 24 saddex ku dhufo, 72. Labadaan isku dhuf, 12. 12 waxaa ku dhufataa labo, 24. Fududay marka, labo u qaybi 36, kana labo u qaybi 12, labo u qaybi 18 qaybta sare, labo u qaybi lix, labo u qaybi meeqay noqonaysaa? Sagaal. Labo u qaybi saddex. Sii wad, saddex u qaybi saddex, intana saddex u qaybi hal. Jajabna hooseeya hal lama qoro. Jawaabtu waa saddex. Waay, nambarkaan aan aragno. Labadan hore soo qaado, qaybinta ku dhufasho ku bedel, shan korgey, hoosna afar. Kadib labadan isku dhuf, 10, labada hoosena 12. Fududay, min laba u qaybi, kan waa shan, hoosna waa lix. Kan aan aragno, labadan hore soo qaado, lix la hoos dhigay saddex, qaybintii ku dhufasho ku bedel, kala bedel kuwaana, laba la hoos dhigay toddoba. Labadan sare isku dhufo, 12, labadan hoosena isku dhufo, 21. Maxay wadaagaan? Saddex ayay wadaagaan. Kan saddex u qaybi afar, kana saddex u qaybi toddobo. Jawaabtu waa afar la hoos dhigay toddobo. Midkaana fiiri, labadan hore soo qaado, laba la hoos dhigay afar, calaamad qaybinta ku dhufasho ku bedel, shan la hoos dhigay toddoba dheh. Labadaanaad kala gedisay, qaybintii ku dhufasho kusii bedel, labadaan haddana kala bedel. Kadib sareeye sareeye ku dhuf, labadan isku dhufo 10, 10 laba kusii dhuf 20. Labadan isku dhuf 28. 28 haddii aad saddex ku dhufato meeqay noqonaysaa? 28 lagu dhuftay saddex. Labadan isku dhuf 24, labaa wadata. Labadan isku dhuf lix, laba ku dar sideed. Jawaabtu waa 84. Fududay, laba u qaybi, min afar aan u qaybinaba, afar u qaybi shan. Kan haddii aad afar u qaybiso waa 21, waa 21. Jawaab meeqay noqotay? Shan la hoos dhigay 21. Qaybtan waa isu qaybintii, iyaduna aan aragno layligiisa ama exercisekiisa. Waayo, exercisekiisa aan raacino. Waa kawad ka shaqeey. Number 1, lix loo hoos dhigay shan loo qaybshay laba loo hoos dhigay afar. Number 2, sideed loo qaybshay saddex loo sii qaybshay laba horgalaa lix loo hoos dhigay afar. Number 3, laba loo hoos dhigay shan loo qaybshay lix loo hoos dhigay toddobo loo sii qaybshay lix loo hoos dhigay labo. Afar, saddex loo hoos dhigay shan loo qaybshay laba loo hoos dhigay afar loo sii qaybshay lix loo hoos dhigay saddex. Ugu dambeyn, saddex horgalaa lix loo hoos dhigay afar loo qaybshay toddoba loo hoos dhigay shan loo sii qaybshay saddex loo hoos dhigay labo. Casharkeennan maanta waa intaas.